Barnaamijka waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa wadamada Carabta oo iska diiday kana horyimid cadaadis iyo dalab uga yimid Maraykanka, kaasoo ahaa inay cambaareeyaan ayna ka hor yimaadaan weerarada kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ay ku qaadayaan maraakiibta Amerikaanka iyo kuwa kale ee Israa'iil ee maraya Badda Cas. Arrintan sida ay kusoo bilaabatay iyo habka ay ku dhammaatay iyo cadaadiskan iyo geesinimadan ay muujiyeen dalalkan Carabta ayaanu eegi doonaa, xilli aynu ognahay Sacuudiga iyo Imaaraadka in ay horay dagaal Xuutiyiinta ay ula galeen, balse ay ku guuldaraysteen. Waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa Maraykanka oo diyaaradihiisa casriga ah ee B-52 iyo sidoo kale maraakiibtiisa casriga ah ee USS Sullivanis keenay Bariga Dhexe, xilli ee dagaaladuna ay aad usii qaraaraanayaan marka loo fiiriyo dagaalada ka socda ee xuduudda wadankan ee la yidhaahdo Lubnaan. Waxaynu eegi doonaa Iiraan oo iyana isku diyaarinaysa in ay weerar lixaad leh ay ku qaado Israa'iil. Maraykanka ugu hanjabaya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil oo dabcan sheegaysa in ay iyana ay weerar ku qaadi doonto dhinacan iyo Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe oo ololeysa, doorashadii Maraykanka oo maanta bilaabatay ayaanu guud ahaan falanqeyn doonaa maanta. Waayahay, bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay cadaadis weyn ay saaraysay wadamada Carabta oo ay ugu yeerto xulafadeeda. Waxa ay ku cadaadinaysay inay cambaareeyaan oo ay ka hor yimaadaan weerarada kooxda Xuutiyiinta ee fadhigooda uu yahay waddanka Yemen ay ku qaadayaan maraakiibta Maraykanka, kuwa Ingiriiska iyo Israa'iil ee Badda Cas maraya. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee Biden ee waddanka Yemen jooga ayaa dhowr codsi u diray, baa layiri, Masaarida bilihii lasoo dhaafay. Waxa uu sidaasi lamid ah uu dhowr codsi uu u diray Sacuudiga iyo xulafada kale ee Carbeed. Mar walbana waxa uu u sheegaya Maraykanka inuu ka doonayo wadamada Carabta inay cambaareeyaan kana hor yimaadaan weerarada ay kooxdan Xuutiyiinta waddanka Yemen ay ku qaadayaan maraakiibta reer galbeedka, gaar ahaan Amerikaanka iyo kuwa kale ee Ingiriiska ee Badda Cas isticmaalaya. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Israel ay isku dayday inay soo dhex marto ee Maraykanka si cadaadis weyn loo saaro waxa Maraykanka ugu yeero xulafadiisa Carabeed ee ku sugan Bariga Dhexe. Dhowaan ayaa waraysi uu bixiyey ergeyga Maraykanka ee waddanka Yemen ee la yidhaahdo Timothy, waxa uu sheegay in dhammaantood wadamada Carabta uu u sheegay in loo baahan yahay inay ka hor yimaadaan weerarada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada military ee kooxdan wax iska caabinta ee Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ku sugan. Kooxahan waxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ay qaadeen weeraro dhowr ah oo lagu qaaday maraakiibta Amerikaanka iyo kuwa kale ee Israel iyo maraakiibta kale ee ganacsiga, buu yiri, oo Badda Cas maraya. Dhammaan waa in aynu midaynaa islamarkaana aynu abaabulnaa, buu yiri, wadamada Carabta si looga horyimaado kooxdan ee wadanka Yemen fadhigooda uu yahay. Haddaba maxay ahayd jawaabtii Masaarida, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale? Masaarida dabcan deg deg bay ugu jawaabeen oo waxay yidhaahdeen: annaga ma doonayno in aynu faragashanno marka loo fiiriyo khalalaasaha ka socda waddanka Yemen. Sacuudiga wuxuu yidhi: horey baan ula dagaalamay kooxdan Xuutiyiinta, dabcan Maraykankana taageeradii aan rabay kama helin, sidaa darteed dagaaladii hadda waan ka baxay oo dib uguma noqon karo. Imaaraadka jawaabtaa la mid ah bay siiyeen, maadaama Sacuudiga iyo Imaaraadka ay horey ula dagaalameen Xuutiyiinta waddanka Yemen, dabcan wax guul ahna aysan ka keenin. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa ay dagaal sanado ah ay kula jireen Xuutiyiinta waddanka Yemen, mana doonayaan hadda in ay mar kale ay ku milmaan dagaalada cusub ee kooxdan. Khubaradu waxa ay sheegayaan in Iiraaniyiintu ay si adag ay u taageeraan Xuutiyiinta waddanka Yemen, islamarkaana hadda aysan doonaynin Iiraan laftirkeeda in dagaalkii la ballaariyo oo dowlado kale oo Carab ay soo galaan. Iiraan mar hore ka digtoonaatay in Sacuudiga uusan soo galin halkan, oo xiriirkii Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan waxa uu noqday hadda mid heerkiisa uu sarreeyo tan iyo markii Shiineysku ay isku soo dhaweeyeen oo xiriirkii diblomaasiyadda ee Sacuudiga iyo Iiraan ay wanaajiyeen. Xitaa in xiriirkan uu aad u adag yahay waxaa ku caddaynaya in dhoolatus military ay Sacuudiga iyo Iiraan ay wada samayn doonaan bilaha soo socda. Taasna waxa ay xaqiijinaysaa in Sacuudiga uusan marnaba usoo socon in uu dagaaladan wadanka Yemen uu soo galo, islamarkaana Xuutiyiinta uu la dagaalamo. Marka dhammaan wadamada Carabta intooda badan fariintooda way caddeed oo waxay yidhaahdeen: Xuutiyiintan lama dagaalamayno, wadanka Yemen ma tegayno, mana cambaaraynayno, mana doonayno inaynu faragashanno arrimaha ee ka taagan ee wadanka Yemen.
Dabcan waxa ay taariikh ahaan soo daliishanayaan in Maraykanka uu Imaaraadka iyo Sacuudiga uu dhabar ka xijiyey markii ay sannado ka hor ay la dagaalamayeen Xuutiyiintan ee waddankan ee Yemen ka dagaalamaya. Bal dhinaca kale haddii aynu fiirino diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ee B-52 la yidhaahdo iyo maraakiibta burburiyaasha ah ee USS Sullivan la yidhaahdo ayaa soo gaaray Bariga Dhexe 2 maalmood ka hor. Waxaana xaqiijiyey xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin, kaas oo dabcan sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka oo dhowr guuto ahna ay la socdaan maraakiibtaas iyo diyaaradahan. Maraakiibtan iyo diyaaradahan casriga ah ee Maraykanka ayaa maalmaha soo aadan waxa ay howlgallo military ay ka bilaabi doonaan aagga howlgallada maraakiibta shanaad ee Maraykanka. Aaggan waxaa ku jira Gacanka Carbeed, Gacanka Cumaan, Badda Cas iyo qeyb ka mid ah Badweynta Hindiya. Haddaba imaanshaha maraakiibtan iyo sidoo kale diyaaradahan casriga ah ee B-52 waxay ku soo aadayaan xilli Maraykanka uu ugu hanjabayo waddanka Iiraan in aysan ka jawaabin weerarkii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday dalka Iiraan, gaar ahaan ay beegsatay 20 ka mid ah xarumaha muhiimka ah oo militariga iyo barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan ay ku jiraan. Dabcan Iiraanna way ka go'an tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabto weerarkaasi, xilli Israa'iilna ay sheegayso inay diyaar u tahay jawaab kasta oo Iiraan ka timaada. Haddaba maanta doorashadii Maraykanka ayaa loo dhaqaaqay. Waxaa doorashada durba ku horeeya oo la sheegayaa Kamala Harris oo Biden ee xisbigiisa ka socota. Dabcan Trump haddii uu soo baxo, horey buu u sheegay in dagaalkan Bariga Dhexe uu soo gabagabayn doono, islamarkaana si weyn u taageeri doono Israel. Israelna waa waxa ay doonayso. Dabcan waa loo fadhiyaa natiijada doorashada oo la filayo in dhowaan ay soo baxdo. Si aad u hesho macluumaad kale oo wararka caalamka ah, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.